Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan usoo gogol fadhiisanay barnaamijkeenii tartan aqooneedka oo idinka imaanaya had iyo jeerba Abukar Jaajumo Official iyo live streamka barta aan ku leenahay Facebooka Abukar Sayid Cali iyo page-kana uu yahay Abukar Jaajumo. Caawa halkan isku arkaya waa Xamar Cadeey iyo Afgooye Cadow. Ilaa haddeerna sheekada waxa waaye caawa gabagabo waaye, habeen dambe finaalka waaye. Ciddii caawa la reebo habeen dambe waxa waaye derbigay ka fiirsanay, waa habeen dambe gabagabadii.
Hotelka bas miya?
Hoteelka waxaa waaye ninka caawa laga bado saa iska dhiiba iyo war ma jiro. Hoteelka saa iska dhiiba, unka waa noog sin celceliya.
Anuka aan dhiibnaya.
May, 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 waxay ka dhiibi karnaa ka dhiibi, waa burin cali taboriyan burin baxaan dhaan siya.
Istubori gurigooda ila joogtaa nasiiba.
Miya? Marka had iyo jeer barnaamijkan waxaa inta igala soo jeediyey walaalkeyga Iikar Cumar Jeelaani, Sheeruuqaan Daalaamandar, Def Alandi, Nimca Axmed Heybe iyo qaar kaloo fara badan, iyo weliba Atriisha Baadi Adooge Nuurudiin adeerkiisa anoo Ajaajuumow ayaa inta idinka soo jeedina had iyo jeerba. Nimca Axmed Heybe waa ku salaamaynaa walaal macan, afur wanaagsan aan ku leenahay, balse annaga soom wanaagsan asnoo yahay weli. Marka barnaamijkeena caawa waxaan umalaynaa waa kala baxnaa waaye, caawa kala baxnaa waaye. Afgooy aragtaa, Xamar aragtaay marweysaa bas sheekada ninkii soo baxle waay cawada.
Xamar. Qurtub wayno.
Aa, ninkii cawada lagu dhufto waxaa waaye kani galbay ku kala mooyaa loo heesaa. Nimco waa kuu jeedaa, Kaajal baryaan Kaajalay masiira ku hayo, Salmaan Khaana guursadi, meel aad joogtid male. Markuu jeekaya u tagoysaa, waxaa leedahay bistool bistooley isii. Markuu baarina gawaysaa. Xali waxay ka sheekayaan idii jeekay zaka os dhiibi Amiir Khan ay ka sheekayaan.
Yaa u sheegay?
Maseer naag hay ma naag maseer samoade miir male.
May wareegtaan.
May tumaashigeed le mo maca heer Khaan dhan isha le waa iyada. Marka waxa waaye allaakiin adaaba nasiibsati be JK waxaa ku dhahay, maxaa la dhaha ii sheege.
Zaka dhiigoosaa miyaa?
May, JK waxaaska balin qaadi wallaahi shirkad oo kambani camalay qandaraas lagu ogaloosaa Nimca Axmed Heybe. JK oo yiri macnaa abay 21 sanaan ku kasaay, 21 biloodaan ku qabaa, macnaa 21 bilood kadib iyadu waxay hubtaa inay ay garoob tahay. Ha, marka 21 bilood kadib garoobay naqey saas keen usmago.
Anil Kapoor mas naqday.
Laakiin dhibka waran unug halaas dhib dhan halahaas anaga saas dhan mu ku helin. Nimca ka waran dhibaa marnay JK basiid.
21 bilood.
Bas waxaa las fadhiistiba sheekeer wixii iskala baxnaas dhahayba. Ani ka waran, ani waa qabti, waxaan heystay hees kollaay hadda ma sheegaysa ya baabuurka saa u wad kaan arag. JK basiid sheekeer leel fadhiistiba sheekeer dhanaa soo gaabiibano abay 11 bilooda 21 bilooda ku qabaan ay 21 sana iska siina kabacdina waa kay.
Bismillah, filinkii Anil Kapoor mas fiirsaday.
Kaas amay matalooyin qayb Soomaaliya waa dhici kartaa sheekeerna mardhow laga furi doono. Iiraan Axmed Heybe waa ku salaamaynaa, baryahan waa kacsantihiin. Saalax Dheeran shalay waa arkay.
Yac yac.
Waa waxay soo qortay, intay kusoo qortay?
Yac yac ay dhoosa yac yac.
Yac yac maxaa waaye?
Yuc yuc.
Wixii waa soo dhigteen be. Markii soo dhigteen maa yacyaxna dheey.
Astaqfirullah. Wallahi soon waa dhammaaday, haddaa iskarbaashaa wallahi.
Waaba soo dhigteen be.
Ya Afgoy maxaa ku dhacay?
Wax ku dhacay horta koo Nimca live ma ku jirtaa? Rumiya Nimca live ma ku jirtaa? Daraadda sanad guurada oo Somaliland aan wacni waan mana qabanin.
Waa cabsatay no. Waxaa isdhoosa ama lagu karbaashaa ya?
Ya?
Ama lagu karbaashaa isdhoosa no.
May, mala karbaashaay nini se loo karbaashaa nini Irong Axmed ma lagu karbaashayaa adi runtalaylaak lagu sheegaa. Baryaan ganacsi guuraa ku jirtaa oo 21 beri 21 bilood eh wallaahi.
Say u qosloos ilkeed waaweyn lakabkii iyo ciyaarta ma baxana.
Qandaraaskan Saalax Dheera waxaa kaa umaleyaa amaske.
Yac, yac kula.
Maya, horta koodtaa maxaa lagu furaa maksey barnaamijkood ko waxaa lagu
Bas raalli ahaw, raalli ahaw bas.
Maxaa sheegtay?
Ii qalay adeer amoora lagu soo dhahay.
Ay, bas aamusa.
Qalbiga caano ku shubta.
Isaada jiruuc saaro Iroon Axmedey.
Laakiin Iroon Axmed yaa stupid tahay no xabiibti yaa qaylo.
Hadda soo wac kulaha, hadda soo wacay taraysaa, mulug soo waca hadda ma gelaysaa kasto.
Hadda waxaa waaye.
Waxyar barnaamijkan aan galownaa laakiin.
Iroon Axmed waa lagu soo wacaa, waa lagu soo wacaa, waa lagu galaa be inaanu sheegtaa rabnaa, waa kusoo wacaynaa Iroon Axmed. Iroon Axmed waxaa waaye intii oo reer Afgooye iska diyaarinayaan aa lagu soo wacaa Iroon. Laakiin geedkooy inta saarid maxaa sawir may weyse sawir.
Naag masaari oo halo dhowsa.
Codkaan magaceedto.
Naag masaari oo halo.
Cafiifadii ay u hadlaysay Iroon Axmed ay.
Abubakar Cali, haweenka inay kalbaatiin masashoonaysa miyaa noo camali kalbaatiin?
He, adigo waxaa kusoo darsateen Fu'aad oo derbigu jeesaay, mitum oo weerar qaadi raba camal. Weli ma fadhisiin dhahay ani xali yaab. Macnaa wax khatara samayseen.
Waxaan rabaa adiga iikan.
Hee.
Adiga iikan, Fucaad iyo Jekey, Saalax Dheere, aniga iida inaad qabanaa rabaa.
May, anaga JK waa ka cabsaynaa. JK macnaa nin fayow ma aha, haddiisna dakrane.
Abti waa.
Miya animani dhahay JK JK.
Adaana tiri JK waxaa Adaa dhaali shaarubkaas kaxiir kuwaan hataa anaa ka qabtiyaa tiri.
Waane adaa dhahay. Gooma kas ciiri rabi.
Iikan.
Ay.
Berigii ku arkaa ilaa berigan.
Waa bibir qoota JK maya, JK kisto oo tina usoo dhiibina dhib male.
JK uqdadaas qabaa, laakiin haddiisba.
Ya.
Ilaahay ani amaasada koori, laakiin halama JK waaye, waa reeba JK, waa reebaye.
Wallahi JK, wallahi billahi JK taariikhdiisa haddaan kaga sheekeeyo, wallahi billahi nicmo intaa karoorey wallahi.
May, maxaa u sheegay ad ninka yaqa ninkaa weyn waa.
Abti waaye he.
Abtigaa ma kashiixayso marka.
Abti waaye. Abti ishiiska cabso.
Ha iska dhaafno abtigaano. Nini waa ogolnahay macal JK noo keen ciidda diyaaraanahay.
Laakiin waqti munaasab, waqti oo guriga.
Hay hay hay.
Ya.
Bas anaa
Sameynaya Jaajumo.
Bas intaa idinku xiraa.
Maxaa dhahay?
Anaa inta.
Live-ka Jaajumo idinkaa duubaysiin, labadiinaa duubaysiin, anaga waa telefoonaynu kusoo qabtaa gawdaa.
Maca live-kiin muuqaalkiinaan sameynaa, macal muuqaalkiina.
Maalinta ciidda saasaa la sameeya, hala dhaho xuskii alfagi, hala dhaho xuskii alfagi.
Waay, waa mahadsan tahay. Marka barnaamijkeenaan bilaabina, hadhowaan sheekaysanaa insha Allah. Iska jar. Halo, Afgoy Cadde.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam. Nambarka kalaa lagaa soo waxaa qabo barnaamijka maanta adaan ku xayirnay horta.
Haye haye haye, waa mahadsantihiin, hadda isagaa jira, haye.
Hay. Barnaamijkeena aan gudagelaynaa. Intaasii kaftan ayay ahayd, waayo waayo iyo waxaan iska xasuusanayni intaan Afgoy ka sugayno. Barnaamijkaaba gabagaba hadeer iska ah, maasha Allah.
Waa ku maqalnaa, meesh kusii jiraya.
Meesh ku jar, ku jar, ku jar, geli, geli fiilada, geli fiilada, geli, geli fiilada, ku jar dheh. Bas bas, ha soo jiidi. Maxaa adag u tagno?
May fiirin.
Maya, wax kasta diyaar waay. Keen, waa ku jira, waa dhamaad, meesha jooga. Waxaa noo dhiman, waxaan raadiynaa Xamaraan raadiynaa Xamar aawe friida keen dhab waa soo diri idana, maasha Allah. Xamar Cadeey, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام أبو بكر.
Maasha Allah, walaal macaan Fariid, waa ku fiicanahay. Waa dhantiina umaleya, diyaar garowgiina waa okay, soo ma?
Diyaargarow okay waaye. Fiiri Abuukar, waxaa ku dhihi Najmo soo qaba, aniga telefonka ii halaabay.
Yaa soo qabanaa?
Najmo.
Hay hay hay, haddaan kuu soo qabanaa, sug. Adoo saa ugu jirtaan soo qabanaa, sug. Anaaba kuu soo qabanaa. Hay. Najma Ibrahim. Tano iyada waaye, saxa waa Najma Ibrahim. Halo.
Halo.
Najma waa ku jirtaa moo?
Haa.
Haye, labadiinaba waa ku jirtiin. Marka abayan waa ku jirtaa. Caawa waa wareegii ugu dambeeyey, habeen dambe waa finaalkii. Caawa Afgooye iyo Muqdisho ayaa isku soo baxayaan umalaynaa iika. Caawa ninkii la reebo macnaa hoteelka adaa iska dhiibay waaye, tariinka adaa iska bixinay ya.
Anaa ka dhiiba.
Waa iska dhiiba, hadhowna ka bixin, hadhowna cadhey waa yeelkada aweys rabtaa. Marka caawa bal Muqdisho diyaar garowgiina Xamar Cadey bal noogu sheekay.
Wallaahi waa isdiyaarinaynaa, maasha Allah, guulaan rajaynaynaa Ilaahay guulmo.
Maasha Allah, abwaaniintiini wixii dhan waa diyaarseena umalay, caawada waa dhaarsantiin.
Waa diyaarsana, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ka warama caawa oo finaalkii habeen dambe ay tahay oo lasoo gabagabeyn doono, siduu yahay dareenkiina wareegood bilowgii ilaa haddana la socoteen? Maasha Allah. Habeen dambena maxaad haminaysiin? Caawa maxaad haminaysiin? Inaad guusha qaadimaad haminaysiin mise siduu yahay ya?
Ya.
Siduu yahay caawa dareenkiina maadaama ay bahasha gabagaba marayso, habeen dambe ku eg tahay?
Waa naxsannahay xoogaa.
Haye.
Maxaa u naxaysiin nabigii nuurka lahaayo?
Maalaha anagoo inkasta soo jiitamayna haddii caawna la reeb ceeb waa maho.
Ee marka sheekada waxay naqeybe Afgooyo akhtiyaarka miya? Cawada Afgooyo akhtiyaarkan waa socdaa miya?
Waa laakiin insha Allah adiga waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano caawa.
Insha Allah guush horta kuwa labada qofood maka qosolsiisay, qof lay qosolsiinay, laakiin Xamar iyo Afgooye ciddii soo baxdab anaga waa noo guul un.
Sax.
Marka caawa waxa waaye dadaalkii uusan kala harin lay sheekada maray.
Insha Allah dadaalaynaa.
Caawa diyaar garowgiinana waaba afka hore soo maa?
Sax, aad iyo aad.
Maasha Allah, waxaad kusoo siyaadiseen tartankiina maa jira caawa?
Maya, sideeni waa.
Maasha Allah, waad mahadsan tihiin. Markaana waxaan la hadlaynaa Afgooye. Afgooye.
Halo, Abukar Jaajumo Official.
Kusoo dhawaada Abukar Jaajumo Official, barnaamij tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan idinka imaanaya Abukar Jaajumo Official. Barta aan ku leenahay Facebooka live streamkana Abukar Sayid Cali iyo pagekana uu yahay Abukar Jaajumo, intay kasoo jeediyaan aniga iyo Iikar Cadde. Dareenkiina caawa iyo diyaargarowgiin soo yahay, Afgooye?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، بعد. Marka hore waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala oo bartan oo markaasi howlkan maanta ka duwan qaababkii hore aynu u tartami jirnay. Maanta waxaa na martigeliyey Doctor Maxamed Cumar oo maanta dhahay barnaamijkan semifinalka iyo finalkaba waa inaan martigeliya. Aad uu mahadsan yahay, idinkuna waa mahadsantihiin. Dareenkeena caawa aad buu u sareeyaa maadaama aynu usoo gudubnay semifinalka, waana ku faraxsannahay barnaamijkan sida aynu horay u sheegnayba. Waxa waaye waxaan u mahad celinaa sidoo kale group jooga Xamar, Safiye iyo Sucade ay ka mid yihiin, asxaabtii Denmark iyo Turkiga. Caawa waxaa kusoo biiray asxaab kaloo joogta Maraykanka ama USA, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Afgooyaani nimadiina waad caddayseen. Waa insha Allahu kulley tartan haddii marka la tartamayo saddex mid, saddex arrin midooda qofku inuu ku talagalo waay: in laga badiyo, inuu badiyo ama inuu barbardhac noqdo. Qof walbana wuxuu jecel yahay inuu guuleysto. Caawa wax walbo oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu noo qoro waan ku qanacsannahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu garab galo inaan guuleysano caawa. Haddii ay guuleystaan reer Xamarna, waa Afgooye oo guuleysatay. Meesha waxaa loo jooga waxay tahay in isdhexgal bulsho uu dhaco. Barnaamijkan waxaa loo sameeyey muhiimadda ugu weyn ayaa taas ah. Marka dareenkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waad mahadsantihiin Abukar Jaajumo, adiga iyo sidoo kale tiimka barnaamijka sponsor garaynayo, sidoo kale mataanahaaga Ikarcadde, isagana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay 100%. Dareenkeena aad buu u sareeyaa. Doctor Yusuf uu nala joogaa, Doctor Shariifa nala jooga, dhakhaatiir aanan koobi karin oo barnaamijka inay ka qayb qaataan diyaar waa. Marka warkayga intaasaan kusoo kooba.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Caawa yaa abwaaniin idinla joogo?
Wallaahi caawa dadkaasi waa insha Allah gadaal dadaan sugaynaa inayna soo gaaraan, dad oo weli magaalada haddii magacooda aad maqasho alle ilahe aad dhihi doontid. Dadkaasi waa dad maxay aan sugayay, aanan ka filaynin inay kasoo muuqan doonaan barnaamijkan markaa tartan aqooneedka Abukar Jaajumo Official. Ma jecli marka inaan ka hor dhaco barnaamijka oo si uu xiiso u yeesho barnaamijka qaybihiisii dambe ayaan kusoo gudbin doonaa martida maanta oo hadda indhaha igu soo gubaysa.
Okay, waad mahadsan tahay. Waxaan halkan ka furi doonaa barnaamijka. Intaana furin, waxaan labada dhinac ogeysiis u sheegaynaa: shan su-aalood ayaad leedihiin, min shan su-aalood. Saddex su-aal markay baxdane, gruub kastaba dareenkiisa ayuu cabiranayaa intuu ka hadla, hadduu abwaanin wati, hadduu hadal soo jeedsanayaba. Waa i fahanteena umalaynaa?
Haa.
Mahadsanidin. Marka waxaad door, okay, Muqdisho waxaad doorataa number 70 iyo number 50. Number 50 iyo number 70.
50.
Okay, Muqdisho ayaa cayaarta bilaabayso. Afgooye, numberka xeri ayaa tahay adigan, 70 umalaynaa.
Ha, waa su-aasha labaad qaadanayna, waa socon.
Haye, mahadsanidin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aasha cawada waxaan ku bilaabeynaa Cadde.
Xamar. Xamar Cadde.
Waayahay, si fiican u dhegeysa haddayaa. Waxaad sheegtaa Nabi Nuux wiilkiisi ku dhintay biyaha Alle uu yiraahda
Biyihii qoomkiisii lagu halaagayay ayaa ku jiray wiilkiisa. Markuu ka qaraxmay, Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wiilkaagii dadka la halaagay kama mid aha." Wiilkaas magaciisaa la rabaa marka. Ma fahanteen?
Waayahay, waa fahne, waa fahne.
Afgooye, idinkan waa fahanteen, soo ma?
Ha, si fiican u fahmay, si fiican.
Maasha Allah.
Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Halo, Muqdisho, Xamar Caddey.
Haa.
Jawaabta.
Shaam.
Su-aashii la weydiiyey Muqdisho oona ahayd su-aasheeda ugu horeyso oo ahayd: waxaad sheegtaa qoomkii Nabi Nuux markii la halaagay waxaa ka mid ahaa oo ku jiray biyahaas wiilkiisa. Markuu ka calool xumaaday, Rabbi subxaana wa tacaala ku yidhi Nabi Nuux: "Qoomka la halaagay wiilkaagii kuma jiro, magaciisa sheeg." Magacay jawaabta ka bixiyeen Muqdisho, Xamar Caddeey.
Qalad.
Qalad iyo sax, guddiga.
Su-aashaas qalad.
Qalad ayay ugu jawaabeen, soo ma? Afgooye, ka faa'iidayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Afgooye
Tartiib.
Inay kaga jawaabaan su-aasha koowaad.
Tartiib, Afgooye, tartiib, Afgooye, habaa kugu furanti. Tartiib, tartiib, habaa idinku furmayso.
Ha, haye, hadeerta way maqlaysaa.
Maasha Allah, fasiix.
Ha, bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Afgooye oo wada dhan su-aashaas waxay kaga jawaabayaan Kancaan ibnu Nuux.
Su-aashii la weydiiyey Xamar oo ahayd: waxaad sheegtaa qoomkii la halaagayay Nabi Nuux waxaa ka mid ahaa ama ku jiray biyaha markii lagu halaagay wiilkiisa. Nabi Nuuxna aad iyo aad ugu xumaaday. Kadib Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qoomka la halaagay wiilkaa kuma jiro ee sheeg magaciisa." Muqdisho ay garan waayeen. Si ka faa'iidaysa ay Afgooye hor taalo su-aasha jawaabtay ka bixiyeen.
Sax iyo qalad.
Su-aasha oo soo hareer martay Xamar oo ay u timid Afgooye, si sax ayay ugu jawaabtay, waa Kancaan ibnu Nuux.
Maasha Allah, Afgooye laba dhibcood ka faa'iidaysa ayay heleen. Su-aashiina koowaad, Afgooye, ood xaq u laheedeen, dhegeysta.
Waa su-aashan, si fiican dhegtaada u fur. Xoogaa hadalkeeda waa dheeryahay, walaakin waa soo gaabinaa, muhiimadan kaaga sheegaa. Waxaa dhici doonta in ay muslimiinta adduunka ay qabsadaan oo Yahuudda la laayn doono geed kasta oo ay galaan ama ay ku dhuuntaan ama ay ku gambadaan. Wuxuu dhihi doonaa, war nin Yahuuda ayaa halkan ku gambanaay ama ku qarsan ee kaalay dil.
ku qarsan,
Su-aashu waxay tahay, waxaa jirta geed geedaha ka mid ah oo u hiilin doona Yahuudda
oonan sheegaynin
oo qarandiina ee sheeg geedkaas magaciis. Yahuudda xilliga hadda ay ku beertay abuurita abuur meel kasto. Ma fahanta?
Haa, si fiican, si fiican ku fahmay, si fiican u fahmay su-aasha.
Okay.
Haye, Muqdisho, idinkana ma fahanteen?
Geedkaas magaciisa ayaa lagaa rabaa.
Haye bas.
Waa malik, waa malik, waa malik, waa malik, waa malik, waa malik, waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala mirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala mirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Halo, Afgooye.
Halo, Abubakar Jaajumo Official.
Jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Reer Afgooye oo wada dhan su-aashaas waxay kaga jawaabayaan sida: geedka waxaa la yidhaahdaa garqad ama qarqad.
Yaa?
Geedkaas waxaa lagu magacaabaa garqad ama qarqad.
Su-aashii la weydiiyey Afgooye ahayd su-aashoodii ugu horeysay, yoomin al aakhir waxaa dhacaya Yuhuudda iyo muslimiinta intay isdagaalaan ayaa waxaa dhacaysa Yahuudda meel walbou ku gambada, hadduu geed yahay hataa inuu sheego dhaho dhabarkeyga waxaa ku jira nin Yahuudi ee dila. Geed geedaha ka mid ah ayaa jiro aanan sheegayna, isla mar ahaantaasna isla haddeer Yuhuudka ay badinayaan abuurkiisa. Sheeg magaciisa. Su-aasha sax iyo qalad waxaan weydiinaynaa guddiga, jawaabtay ka bixiyeen.
Su-aasha la weydiiyey Afgooye si sax ayay ugu jawaabeen. Geedkaas waxaa la yidhaahdaa garqad ama qarqad.
Maasha Allah, laba dhibcood Afgooye. Su-aashaad xaq u laheyd ayaa ku hortaale ee Muqdisho, Xamar. Halow.
Halo.
Waxaad sheegtaa, Muqdisho, boqorkii Masar Akhletoon xilligii Nabi Yuusuf, boqorkii Akhletoon ee Masar xaaskiisa magaceeda ayaa lagaa rabaa Muqdisho.
Xamar.
Xamar.
Haye.
Xilligii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam boqorkii heestay Akhlatoon xaaskiisa magaceed ayaa lagaa rabaa, Xamar Caddey. Xilligii Nabi Yuusuf Masar calayhi salaatu wassalaam.
Boqorka heestay Aklatoon xaaskiisa magaceed ayaan kaa rabnaa. Waa garateen oo malaynaa?
Haa, haye.
Afgooye, idinkana waa maqasheen aan malaynaa.
Hal mar noogu soo celiya, codkaan naga go'ay, si degan.
Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xilliguu Masar joogay ama nabinimadiisii Masar ka soo baxday, boqorkii xilligaas heestay Aklatoon xaaskiisa magaceedaan u baahannahay. Ma fahanteen? Halo, Afgooye. Waa jooga, iyagaa iskaxda, iyagaa muud galay.
Halo, Abukar Jajuma Official.
Waa maqashi.
Waa maqash sooma?
Hal mar kale, waa fahmi waaye su-aasha, hal mar iigu celi, adoo mahadsan.
Waxaan ku yidhi boqorkii Masar xilligii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, boqorka Masar heestay la oran jiray Aklatoon, naagtiisa ama xaaskiisa magaceedaan u baahannahay.
Waa fahmi, si fiican u fahmi.
Okay.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida.
Halo, Xamar Caddey.
Halo.
Jawaabta.
Basra.
Su-aasha la weydiiyey Xamar, boqorkii Aqlitoon, sheeg magaca naagtii Xaaskiisa.
Xaaskiisa.
Si qalad ayay ugu jawaabtay.
Sax maha miya?
Sax ma aha.
Okay, Afgooye, ka faa'iidayso. Halo, Afgooye.
Halo, Abukar Jajuma Official.
Ka faa'iidayso.
Ha, bismillaahi raxmaani raxiim. Boqorka naagtiisa waxaa la dhihi jiray Zulaykha.
Su-aashii la weydiiyey Afgooye ahayd, waxaad sheegtaa boqorkii Akhlatoon xilligii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Akhlatoon xaaskiisa magaceeda sheega. Su-aasha la weydiiyey Xamar garan waayeen, Afgooyna ka faa'iidayso hortaale. Jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad?
Waa qalad.
Su-aasha saxdeeda, gabadhaasi ama xaaskiisa Akhlatoon magaceeda?
Nefertiti.
Nefertiti, Nefertiti. Allah, magaceeda meel ku qorta. Su-aashoodii labaad ee Muqdisho ama Afgooye, waxaad sheegtaa
Nabi Yuusuf naagtiisa.
Haa, waxaad sheegtaa Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa tan ugu horeysa oo guursaday magaceeda sheega. Afgooye, halow, Afgooye.
Ha, Abukar Jajuma, waa ku maqlaynaa.
Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa ugu horeysay oo guursaday magaceeda sheeg. Afgooye, mar labaad, Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xaaska ugu horeysay ama ugu horeeyey oo guursaday magaceeda sheeg. Mar saddexaad, Afgooye, Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa ugu horeysay oo guursaday magaceeda sheeg. Waad maqashaa umalayna, Afgooye, waana fahantay ya?
Si fiican ayaa u fahmay, si fiican.
Xamar Cadday, adigane?
Fahnay.
Maasha Allah, daqiiqada haysatiin marka.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux.
Halo Afgoy.
Halo Abubakar, halo Abubakar Jajuba Official.
Jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Afgooye oo wada dhan su-aashaasi waxay kaga warcelinayaan sida tan: waa asinaat ama sinaat.
Su-aashii la weydiiyey Afgooye ahayd, su-aashoodii labaad lagu yidhi: sheeg Nabi Yuusuf naagtii ugu horreysay oo guursaday magaceeda. Su-aasha sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey ee Afgooye si sax ayay ugu jawaabeen.
Azinaad.
Azinaad.
Azinaad ayay ahayd xaasaskiisa tan ugu horeysay, azinaad ayay ahayd. Xamar ayaan ayadana weydiin doonaa. Xamar, ma maqlaysiin? Halo Xamar.
Halo, halo, waa ku maqlaa.
Su-aal u dhiganta waaye. Nabi Yuusuf xaaskiisii labaad ayaa magaceeda idinka rabaa. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii labaad, Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii labaad ayaa la idinka rabaa. Muqdisho.
Waayahay.
Afgooye, idinkan waa maqasheen umalaynaa. Afgoy.
Si fiican waa fahmay.
Haye.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Halo Xamar Cadey.
Haa, halo.
Jawaabta.
Suleeqa.
Su-aashii ahayd su-aashoodii saddexaad Xamar Cadey la weydiiyey oo ahayd: waxaad sheegtaa Nabi Yuusuf xaaskiisii labaad. Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad.
Su-aasha Xamar la weydiiyey si sax ayay ugu jawaabtay, waa Suleeqa.
Waa xaaskiisii labaad Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam. Afgoy, su-aashiinii saddexaad.
Insha Allah, insha Allah, sugayna.
Su-aashii saddexaad waxay tahay: waxaad sheegtaan Suleeqa waxaa jirtay qof guriga kaga shaqayso ahna la taliye, hataa ku qasbayso habkay Yuusuf markaasi ku weerari lahayd. Qoftaasi magaceed ayaa la idinka rabaa, Afgooye. Qof waxaa jirtay Suleeqa la taliye u ahayd, isla mar ahaantaasna guriga kaga shaqayn jirtay, hataa habkay Yuusuf ku weerari lahayd Nabi Yuusuf hataa kaga talinaysa ayaa jirtay. Magaceed ayaa loo baahan yahay, Afgooye. Mar saddexaad, qof ayaa jirtay Suleeqa gurigeeda ka shaqayn jirtay, la taliyana u ahayd, isla mar ahaantaas hataa Habkay ku weerari lahayd Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam talada siinayso magaceed ayaa la iska rabaa, waana dumar. Afgooye waa fahanteen oo malayna?
Ha, waa fahnaa.
Xamar idinkana waa fahanteen oo malaynaa?
Anaga ka fahmin.
Waxaa jirtay qof dumar ah guriga Suleeqa ka shaqayso, isla mar ahaantaasna Suleeqa la teliya u ah, la talin jirtay, macnaa talay siin jirtay Suleeqa, tal la siinaya. Kadib hataa Nabi Yuusuf habkay u weeraraysa Suleeqa ugu talinaysa, habkaasi habkaas u weerar, habkaasi hataa inaa la xira, hataa qofta kula talinayso magaceed ayaan u baahannahay. Ma garatay hadda, Muqdisho?
Haa, waa fahanay.
Maasha Allah. Haye, jawaabta idinka sugayna, Afgooyaa laga.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala mirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala mirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhul.
Halo, Afgoye.
Halo, Abukar Jaajumo Official.
Jawaabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi reer Afgooye waxay kaga jawaabayaan sida tan. Waxaan dhihi lahayn waa Raacil bintu Ramayil.
Magaceeda?
Waxaan dhihi lahayn waa Raacil bintu Ramayil.
Su-aashii la weydiiyey Afgooy ahay su-aashoodii saddexaad: waxaad sheegtaa habeeney ama qof dumar ah guriga Suleeqa ka shaqaysa, islamar ahaantaasne Suleeqa la teliya u ahaan jirtay, had iyo jeerba waxay go'aama ay samaysanaysa ula telin jirtay, habkay hataa Nabi Yuusuf calayhi salatu salaam ay u weerarta hataa kula telisay, habkuu loo xiray hataa kula telisay. Sheeg magaceeda. Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen Afgooye, sax iyo qalad?
Su-aasha la weydiiyey Afgooye si qalad ayay ugu jawaabtay.
Sax maaha. Okay, Muqdisho. Halo, Muqdisho.
Haa.
Ka faa'iidayso.
Haa.
Ka faa'iidayso.
Shamiin.
Ya.
Maria.
Magaceeda sheeg, magaceeda, islaanta magaceedaa la iska rabaa.
Maria Muqdino.
Su-aashii la weydiiyey Afgooy, Xamar si ka faa'iidayso hortaana, sax iyo qalad?
Xamarna si sax uguma jawaabin, waa qalad.
Okay, magaceeda marka noo sheeg.
Magaceeda waxaa la dhahaa Karimama.
Karimama. Okay, Karimama. Saddex su-aal ayaanu weydiinay iyo saddex, marka waa dhaxtaalkii aan ku balanay saan umalaynaayo. Bal caabo een Muqdisho aan ku hormaro. Muqdisho, caawa dareenkiina siduu yahay? Maxaa ugu tala gasheen?
Wallaahi bilaahi, dareenkeena aad u fiican yahay, maasha Allah. Welina waxaa rajaynaynaa guul.
Insha Allah.
Insha Allah. Maxaa ugu soo tala gasheene nasashada caawa idinkaa idin siiyeno? Gabay maa ugu soo tala gasheen?
Geeraar ma?
Ma geeraaraysiin?
Ma shirbeysiin?
Ma shirbeysiin?
Ya.
Maxaa samaysiin cawad?
Suroo maa la tumaa ya ama ciiddaa la soo dhaweeha, buskud iyo waxaa la duwoya ya.
Keena cawad, war keena.
Afgooye.
Ma Afgooye ma sugade tartiib.
Ya. Xamar miya?
Xamaraan sugay. Xamar cadeey, haye.
Halo, Xamar Caddey. Muudayba galeen be, mana maqloyna. Xamar Caddey, Xamar Cad, haa, macnaa waa soo tashanooyin, waxay sameynhayaan sax waa sugaynaa, waa sugaynaa. Marka waxay ka tashanayaan sooma xaqay u leeyihin inay ka tashtaan.
Halo, Xamar Cadey.
Halo.
Haye, jawaabta la siiya.
Ah, adika idin sugeynaya maxaa?
Su-aal maan weydiisay.
Haa, waxaa idin weydiinay.
Maxaa ugu tala gasheen farxadda? Maxaa nala qaybsanaysiin caawa? Ma gobiyaysiin? Buraanbur maa dheelaysiin? Wax noo sheega idin dhahni.
Wallaahi weli waxa maana soo diyaar, waan nagu kadisay.
Haye, dhib male, dhib male.
Ama ciidda ah, buskut iyo xawle iyo sambuus iyo wixiisa lagu jiraa kariskiisa.
Dhib male.
Haa, wallaahi bilaahi waa nagu soo kadiyey.
Ya?
Haa, saas waa mashquul badan baa ahayn.
Ah, maya, waxa macmacaan kale wax naga soo gaarsiiyey cunka iyo shushumooga iyo baalbaalooga.
Insha Allah, insha Allah.
Afgooye, Afgooye.
Halo, Abuukar Jajuma Official.
Haye, caawa maxaad diyaarsateen? Haye, interfaalkii waaye.
Wallaahi caawa waxaa waaye laashimiina noo balansanaayeen oo markaasi aan sugeynin. Ha yeeshee ilaa hadda waxay ku jiraan salaadii taraawiixda oo waxaa la isku diyaarinayay taraawiixda kadib in markaasi
Macnaha ma diyaar garoobin idinkana moo?
May, anaga diyaaraan ahayn, laakiin laashimiinteena taraawiixda ku jiro waan rajaynaynaa inayna soo gaaraan.
Haye, marka su-aaliyaa marka sii wadanaynaa. Xamar dhegtiina fura. Xamar Caddey, Xamar Caddey, Xamar Caddey.
Halo, haa.
Haa, su-aashiinii afaraad dhegaystayaa.
Waayahay.
Sheeg magaca caalimkii lagu
Caawa su-aalaha waa nagu adkaysteen laakiin.
Sheeg magaca caalamkii
lagu naaneysi jiray aabihii cilmiga kimistiriga. Sheeg magaca caalamkii lagu naaneysi jiray aabihii cilmiga kimistiriga.
Ma maqloysiin, Xamar Caddey?
Caalamka maa dhahday, micnaha waddan maa ka wadaa?
Caalimkii.
Caalim macnaa nin wax kasay waaye, cilmi nin yaqaano waaye.
Lagu naaneysi jiray.
Barbasoor, barbasoorkii, barbasoor ugu dhig.
Haye.
Barbasoorkii.
Sheeg magacii barfasoorkii lagu naaneysi jiray aabihii cilmiga kimistiriga. Ma fahantaad?
Haa.
Okay.
Waa fahanteen Afgoy, idinkan waa fahanteen soo ma?
Ha, si fiican u fahmaa.
Haye, jawaabta Xamaraan ka sugaynaa.
Waa malik, waa malik, waa malik, waa malik, waa malik, waa malik, waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala mirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala mirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka umacine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka umacine mugdigii ka maydhay.
Halo, Xamar Caddey.
Haa.
Jawaabta.
Jaabir bin Xayaan.
Yaa?
Jaabir bin Xayaan.
Su-aashii la weydiiyey oo ahayd waxaad sheegtaa Caalamigii lagu magaca lagu naaneysi jiray aabbihii
cilmiga chemistry.
Kimistriga. Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen Xamar waa sax, waa Jaabir bin Xayaan. Laba dhibcood. Su-aashiini afaraad, Afgooye, dhegta u furta.
Insha Allah, insha Allah.
Hay.
Waa imisa fogaanta qoraxda u jirta cirka? Meeqa waaye qoraxda u jirta cirka?
Xisaab ahaana u sheegay.
Xisaab ahaan.
Tiraya, tira ahaan waa inaa u sheegtaa jawaabta, waa tira inaad ku bixisaa xisaab.
Ma fahanti?
Fogaanshaha qoraxda cirka u jirta waa imisaa? Waa inaad xisaab ahaan ku sheegtaa tiro. Waa fahanteen aan umalaynaa.
Hal mar igu celi, adoo mahadsan.
Waa imisa fogaanta qoraxdu u jirta cirka, u jirto cirka?
Si fiican,
U jirto cirka ya.
Waa fahmay, waa fahmay.
Xisaab ahaana u sheegay. Xamar Cadde, idinkan waa fahanteen aan umalaynaa.
Waa fahanay si fiican.
Haye, maasha Allah.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala mirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala mirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux aqoontiisa
Halo, Afgoy.
Hello, Karjaatimo Official.
Jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Afgooye oo isku wada duuban, su-aashaas waxay kaga warcelinayaan sida tan: fogaanta u dhexeysa qoraxda iyo cirka waa 149, waxa waaye waa 149 milyan oo kilomitr, inkastoo buugaagta qaar ay ku qoran 149.6 milyan, laakiin anigu waxaan leenahay 149 milyan oo kilomitr.
Su-aashii la weydiiyey Afgooye ahayd, fogaanshaha cirka iyo qoraxda imisaa u dhexayso? Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen, sax iyo qalad.
Su-aasha la weydiiyey Afgooye si sax ayay ugu jawaabtay. Fogaanta cirkaha iyo qoraxda waxaa u dhexeeya boqol afartan iyo sagaal milyan kilomitr.
Waa boqol afartan iyo sagaal malyan Okay, Xamar. Halo, Xamar.
Halo.
Sheeg magaca qofkii handisay codbaahin makarafoonka, dalkuu u dhashay iyo sanadkuu hindisay. Sheeg magaca qofka hindisay makarafoonka codbaahiyaha ah, dalkuu u dhashay iyo sanadkuu hindisay.
Alifay.
Alifay ama hindisay. Waa fahmi kartiin aan umalaynaa.
Haa, waa fahnay.
Sheeg magaciisa qofkii hindisay codbaahiyaha makarafoonka, dalka uu u dhashay iyo sanadkuu hindisay. Waa fahanteen aan umalaynaa.
Haye, waa fahnay, waa fahnay.
Haye, Afgooye, idinkan waa fahanteen aan umalaynaa.
Si fiican, si fiican.
Maasha Allah.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala mirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, Maydhay waa misbaaxii kaahiisu maanka umacine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme.
Muqdisho, Xamar Cadey.
Haa.
Jawaabta.
Jawaabta.
Magaciisa waxaa la dhihi jiray Ernst Werner von Siemens.
Haye.
Siemens. Oo u dhashay dalka Jarmalka.
Dalke? Haye.
Sanadkii 1877.
Maasha Allah, su-aashii la weydiiyey Xamar Cadeey waxay
Si sax ayay ugu jawaabeen. Waxay ahayd marka?
Waxaa sheegtaa qofkii hindisay ama mikrafoon Baahiye, dalkuu u dhashay iyo sanadkuu handisay.
Codbaahiyaha.
Waa sax si ay ugu jawaabtay Xamar Cadeey.
Magaciisa?
Magaciisa Ernest Werner von Siemens.
U dhashay dalka Jarmalka sanadka
877.
Maasha Allah. Su-aashii sax ay ugu jawaabeen. Waxaa noo dhimana ule Afgoy isagane. Afgoy aan weydiiyaa marka su-aasha. Laatan.
510 maha.
Ha. Halo, Afgoye, Afgoye, buuqa yareeya, Afgoye.
Buuqa dhanka Afgooye ma ahan, waa dhanka kale.
Okay, su-aashiin dhegeys, Xamar buuq yareey marka. Afgoye, sheeg.
Sheeg magaca qofkii hindisay raadaarka, dalka u dhashay iyo sanadka uu handisay. Sheeg magaca qofkii hindisay raadaarka, dalka u dhashay iyo sanadka uu handisay. Ma fahanti?
Saddex waaye: dalku u dhashtay iyo magaciisa iyo sanadkuu handisay.
iyo sanadkuu Sida hadda camal.
Si fiican u fahmay, si fiican.
Ha. Magaciisa iyo dalkuu u dhashtay iyo sanadkuu handisay ya.
Haya, waa fahmay.
Xamar Caddey, ma fahantay idinkana? Halo, Xamar Caddey, halo, ma fahanteen?
Halo, haa, waa fahmay.
Haye, magaca iyo dalkuu u dhashtay iyo sanadkaa laydinka rabaa.
Haye, ma ka jawaabeynaa?
Maya, waxaa iskale Afgooye iskale. Hadday soo fakata leh haysi ad.
Haye, insha Allah.
Waaba diyaar aba tahay be.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Halo, Afgoy, halo, Afgoy, halo, Afgoy, halo, Afgoy. Inta igu soo wacaysa xagla ka wacan maqawaay anoo gudoomiya. Inta maxaa furaysaa? Halo.
Halo Afgooye. Kan bixi geli.
Haa, sug. Halo.
Halo Afgooye. Halo Afgooye.
Halo, Jajimo Official.
Su-aasha jawaabteedaan sugoynaa. Ya.
Waxay kaga jawaabayaan sida tan.
Haye.
Qofkii hindhisay ee raadaarka magaciisa waxaa la yidhahdaa Watson Watt ayaa lagu magacaabaa. Waxa uuna u dhashay dalka Ingiriiska, sanadkii uu hindhisayna waa 1935kii ama 35tii.
Su-aasha la weydiiyey ee Afgooye: sheeg magaca qofkii hindisay raadaarka dalka uu dhashay iyo Sanadkii uu hindisay.
Magaciisa.
Si sax ayay ugu jawaabtay.
Waa.
Waxaa hindisay Watson Watt oo u dhashay dalka Ingiriiska iyo sanadkii 1935-tii.
Maasha Allah, caawa waxaa halkan isku arkay laba qofood in muddo ah nala socday. Aan ku hormaro, waxaa la weydiiyey min shan su-aalood ayaa la weydiiyey. Shantii su-aalood aan ku hormaro. Muqdisho waxaa la weydiiyey shan su-aal. Tan koowaad iyo labaad waa iska lumis, ma garan, balse waxay ka jawaabtay saddex iyo afar iyo shan. Muqdisho waxay xaraysatay lix dhibcood, Xamar Cadday hadday tahay. Afgooye waxay ku bilowday horta furitaanka mid oo kasoo faqatay Muqdisho. Kooway garatay, laba way garatay, saddex ma garan Afgooye. Afar iyo shanna way garatay iyo laba ka faa'iidaysa heshay. Afgooyena waxay heshay 10 dhibcood. Afaray su-aaleed ka jawaabtay, hal ay garan weyday iyo hal ka faa'iidaysa ay heshay. 10ay saas ku heshay Afgooye 10,
Xamar lix.
Xamarna lix. Marka aan ku horumarna Xamar, aan su-aal weydiina marka. Halo Xamar. Xamar, halo Xamar Caddey. Halo Xamar Caddey. Maxaa dhacay? Waxay Afgooye.
Xaganana dansan.
Intee dansan? Geedkee?
Fiilada oo kan ku jira maskaasu ku jira.
Keeba aad maxaa rabtaa aad?
Kan kaasaa dansan no inta la baxay.
Ee waa fiiladiiskaase.
Kan maa dhagsiisiya.
Fiiladiis waa gelino, maxaa oo ku jirta? Ay. Waa kuwaa shidan yahay.
Kana taabtay tama automatic taab.
Adaa kan taawatay.
Shideen.
Halo Xamar Caddey.
Halo.
Haa, waxaa waa ismaqli weyney. Hadda ana waana maqlaysayna umalaynaa.
Waa ku maqlaynaa.
Haa, caawa wareegii waxaa ku kala badiseen lix dhibcood oo Xamar ah iyo 10 dhibcood oo Afgooye ah. Bal caawa dareenkiina siduu yahay?
Laakiin lix mise sideed?
Yaa?
Sideed maa leenahay mise lix?
Lix, lix.
Laakiin su-aalaha caawa maxaa sida la yaqaano eed looga dhigi weyseen?
Su-aalaha maxay dhahday?
Toddoba toddoba su-aala la isweydiin jiray, maxaa shan keliya caawa naloo dhahay?
Maya, shan shanaan ka dhignay ba annaga wareegan, shan shanaan ka dhignay. Xali shanaan warsani, gruubkii ka horeeyay lixaan kasoo dhignay, kan hadda shanaan ka dhignino.
Walaahi su-aalaha aad iyo jaaniska lahaad wuu adkaa, ma garatay?
May, dhib mala. Cayaar waxaa waaye laba qofood kama qosolsis, mugsoon tahay. Waa soo dadaasheen, annagaba inaad hartaan wallaahi bilaa waa ka xunnahay, sababtoo ah waxaa aheedeen dad in muddo ee nala soo socday. Waxaa qurux badneed inaad nala dhammaysataan, anagaba waa jeclaan lahayn, balse nasiibkiyaa diiday, sooma?
Ma insha Allah, dhib ma lahan.
Marka caawa dareenkiina siduu yahay?
Walaahi aad aan u faraxsannahay, alxamdulilah. Waxaan u rajeynaynaa walaalaheen guul wacan inay koobka soo qaataan aan rajeynayna.
Maasha Allah. Halkan yaad ugu hambaryeynaysaa, aad ka salaamaysaa, anagoo fursad ku siinaysa?
Waxaan u hambalyeynaynaa tiimka nala tartamayay. Dhammaantiin guddiga waa idin salaameynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Xamar Caddey, waad ku mahadsantihiin in muddo aad nala soo socoteen ya.
Iyo weliba asxaabta commentka Iyo asxaabta commentka bana aad aan u salaamaya iyo Nimcahaybe.
Maasha Allah, maasha Allah. Intay idin kaa maqlaysaa iyo shacabweynaha Soomaaliya dhammaan waa idin maqlayaan. Horta waa ku mahadsantiin sida qurxoon aad hal maalin aad barnaamijkan aadan ka dib dhicin, aad habsaan ka naqan, aad fooda lahayn, sida quruxda badan aad ugu qaab qaadateen, dadku ugu cadcaddaa ayaad aheedeen, maasha Allah. Balse halkan ayuu ku ekaa nasiibkaas sidaa noqday. Dadaal gaari doontidaa la yidhi, maanta keliya kuma eka dunida, maalin unbaa jiri doonta, idinkana aad tartanka aad guul ka gaari doonta. Haddaba guul waa gaarteen, waayo hal wareeg oo habeen daba keliya aad ka maqantihiin, inta kaleba waa cayaarteen, maasha Allah. Waanu ku faraxnahay, waana idin soo dhaweeynaa, waxaa idin leenahay welcome Xamar Caddey.
Waa mahadsantihiin.
Ramadaanu kariim, ciid mubaarak, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo Afgoy.
Halo Abuukar Jajumo.
Maasha Allah, kusoo dhawaado caawa oo habeen damba fiinaalka ay tahay, idinka iyo UK isku soo haray tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan aan ku wadnay barta aan ku leenahay Facebooka Abuukar Jaajumo Official, live streamka uu noogu saarnaa habeen kasta Abuukar Sid Cali, barta aan ku leenahay Facebooka, pagekan uu yahay Abuukar Jaajumo. Had iyo jeerba aniga iyo Iikar Cadda inta kasoo jeedinayni. Caawa aad seen fiinaalkii ka gudubteen, habeen damba fiinaalka ay tahay, siduu yahay caawa dareenkiina iyo diyaar garowgiina siduu yahay caawa, maxaa ku tala gasheen?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Marka hore waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala oo halkan aan aynu ku kulannay oo markaasi uu nagu casuumay Dr. Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, Allah ayaa ku mahadsan oo meesha nagu soo kulmiyey. ثانيا waxaa mahad iska leh adinka oo barnaamijkan abaabulkiisii iska lahaa, Abukar Jajumo, adiga aad ugu horeyso, saaxiibkaaga Iikar ama mataankaaga aan dhahoba, saaxiibkaaga yaanan dhihin, waayo mar walba waa garabkaaga. Marka isagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin labadiinaba, dhammaan degmooyinkii ama marka kooxihii markaa ku jirta bisha barakeysan ee Ramadaan, dhammaantood waa mahadsan yihiin oo kala joogay wadamo kala duwan, Sweden dadaanan aqoonin ayaan, sidoo kale Bristol oo UK ah gabar aanan aqoon ayaan bartay. Maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay. Hadafka ugu weyn ee tartanka loo qabtay ayaa ahayd in la sameeyo isdhexgal bulsho. Way mahadsan yihiin dhammaan degmooyinkii iyo waqtigoodii soo horay. Dareenkiina caawa lama qiyaasi karo, aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan badinay. Kolley qof walba oo ku farxa marka uu badiyo, haddana Xamar haddii ay badin lahayd anaga waxay noo ahayd farxad, waayo Xamar oo badisa waa Afgoy oo badisay, haddana waa Afgoy oo badisa waa Xamar oo badisay. Mar kale aad iyo aad ugu faraxsannahay tartankan. Waxaan rajaynaynaa bacdi Ramadaan iyo barnaamijyo kale in markaasi la qaban doono oo isdhexgal bulsho si markaa loo sameeyo. Waxaan ka tegey oo markaasi inaan u mahad celiya aan rabo tiimankii kala duwanaa ee joogay Xamar oo Safiy iyo Sucaadi iyo tiim kale ay joogeen Turki iyo sidoo kale Denmark. Waxaa sidoo kale xusid mudan caawa inay nagu soo biireen asxaab joogta waxa waaye wadanka USA ama Maraykanka. Marka waxaan jeclahay inaan kugu dhiibo markaasi mid ka mid ah taageerayaasha oo caawa ka soo qayb galay tartan aqooneedkan oo noqday markii ugu horeysay markaasi ay u soo baxaan wareegga semifinalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in degmada Afgooye ay tahay degmada keliya ee aan weligeed laga badin inta tartankan uu socday. Taana waxay ku gaareen dadaalkoodii iyo sidoo kale juhdigii badnaa ayaga ay bixiyeen. Alla ka sokow juhdigoodii ayaa markaasi bixiyey. Bal ka waran dareenkaaga caawa tartanka aan la galnay ee Xamar?
Dareenkan aad iyo aad san kacsay. Horta waxaan sin garaal geliyay maadaama uu afka Soomaaliga sin saaxiibkay iyo asxaabta kale aan ka hadalay aan ka hadal kornay. Run ahaantii aad iyo aad san ka maxsantiin Abukar Jaajumo iyo asxaabtaada. Dad badan ayaa waxay isweydiiyeen horta waxyaaba inka yaab badan waxay ahayd dadka meeshan kasoo qayb galeen dad badan oo xiisaya oo barnaamijkan tartan aqooneedka oo meeshan ka xiisaya ayaa meeshan ku hayeen. Dadka qaar markii dhagaan Abukar Jaajumo reer Afgooye waaye, dadka qaar waxay dhahayaan maba ahba ninkaas reer Xamarweyne waaye. Horta taas inka yaab badanaaytay. Dad qaar waxaa la ogaaday telefishinkan oo ii sheeg aday bartan oo aday hadda oo Abukar Jaajumo Official. In badan hadda wax faa'iidada agamiin waxaa waaye horta in la ogaadi inaas aday aan dhalatay dad reer Afgooye adaysan dhalatay ayaa horta taas Ilaahayna ka mahadiyaano. Sababtoo ah haddii barnaamijkan isan jari lahayn, dadka inta badan waxay ka haysaan nas Raxmarweyne ato, maadaama oo jilaa oo caan is ato oo haddana filmaan badan oo soo bedeshiyo waxyaabo badan. Dadka in badan waxay ku doodayaan xataa intii tartanka socda dadka qaar ee iyo maayo reer Afgooye waaye, reer Afgooye maayo. Afka markay aragaan marka qaar oo hees hableed oo kale soo biyaas oo kale habeen hore oo kale, dadka qaar la yaab ay nagad, surprise ay nagad ya. Marka aad san mahadsantiin horta maadaama barnaamijkaas soo diyaariseen. Run ahaantii meesha haddan ka tartaman waxaa la dhahay Afgooye lama qeyb waaye. Qaybta 21-ka Oktoobar waxaa kasoo qayb galana dad degan xaafadda Siigaale, Ceelqode ilaa iyo Baalguri, Rageele, meelo badan oo kasoo qayb galay. Inkastoo oo Dhagax Tuur iyo Xaawataakana ay dad macalimiin yar, tiim yar inay rogaan oo dhinaca internetka inay soo caawiyaan yeena. Run ahaantii Afgooye dadkii aan dhaladay haddii dalka rogaan, haddii dibadda rogaan, waxaan siin lanaa guul, guul 1001 jeer. Aad san ka mahadsantiin. Meesha ayaan kasoo gabagabooya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid kamid ah taageerayaasha degmada Afgooye oo kasoo qayb galay tartanka. Caawana barnaamijkeena tartan aqooneedka intaynu kusoo gabagabeyneynaa dareenkeena, waxaan dib idinkugu celinaynaa Abukar Jaajumo iyo saaxiibkiisa Iikar Cadde. Abukar, idinka waay.
Waa mahadsantihiin Afgooye sida xamaasada leh isku duubnadiina aad isugu soo baxdeen. Ceel Qode, Siigaale, Waanjeel, Buulo Godey, Sambawle, Baalguri, Dhagax Tuur, Xaawataako, halahaasaab ku filan ilaa Denmark ay waceen haddana.
Ilaa America.
America ay waceen.
Australia lagu dhimay.
Australia waa ku jiraan, waana qariyoyna man.
Australia ma jiraa?
Maraykan waxaa waaye coronavirus baa
May shabley dheelo coronavirus haddii sisinsin araga roore ba laweyle man qaadataaname.
Dib u lafta badanaa waaye.
Marka waxa waaye qofka inta ka hadalaay macnaa waxaas dhahay ani isdhihay macnaa Jaajumo ama saaxiibkii ama Saciid camal ma ay isdhihay ani afka Soomaaliga ma kasaaw afkas ka hadaloo hayto maay la dhehe kaba'diu mahaatiri la dhehe mahaatiri ma kasaaw dhehe.
Magaatir maksaa runtaa waa Ethiopia.
Ha, laakiin afka Soomaaliga saxa eba maay waaye usoo maay alan dhana mahaatiri mal dhahaw yaa.
Iyo leewaay maatirida.
Ha, ani sax waaye Afgooyan dhaladi, laakiin Baalguri, Sambaawle, Baalguri walana dhaladi, laakiin ani waxaan ayaa fanaan Soomaaliyeed an aya. Haddii reer Xamar la imudina macnaa caaday wa e macnaa dhib male, laakiin ani waxaan aya dadkaba og yihiin intiin ogaynin haddaba isigan dhammaystirteen, laakiin ani waxaan ayaa fanaan Soomaaliyeed. Marka hadda waxaa waaye hees hableedkiiska soo hiradaaseen ilaa hadda malsiinka haayo ya.
Dhib male kule xisaableedka hadduu Ilaahay gaarsiiyo ayaan kasoo diyaar garoowaan.
Haya, marka inta marka unina afurana baxaan isna suhuursan socotaana intii awboyle anshabo iyo ijey intii awboyle anshabo iyo ijey uurkeyba alalaaskay haaye ar uurkeyba alalaasi haaye hoba alamageela wayahay waale waay sheekadaya.
Ya salaam.
Marka waxaan siin lanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaanu kariim.
Iyo afur wanaagsan.
Afur wanaagsan.
Iyo Anuka.
Ya saxuur wanaagsan. Unuka afur wanaagsan eh, idinka saxuur wanaagsanaa tihiin iyo ciid wanaagsan.
Maasha Allah, Allah idin
Haye, maca asalaama.
Waa inoo haween dambe.
Waa inoo habeen dambe.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. Saan filayo horta ko habeen dambe waxa waaye UK iyo
Afgooye.
Marka waa isbedelay hadda, UK iyo Soomaaliya naqee. Afgooye magac Soomaaliya.
Markaasay Dhaqeysaa Bristol iyo Afgooye.
Iyo Baalguri.
Baalguri.
Afgooye Baalguri. Bristol iyo Afgooye Baalguri. Marka waa sugaynaa habeen dambe ninkii baska raacayo.
Wallahi horta maasha Allah.
Bas iyo tariin.
Wixii lasoo jiitamo bal soo jiitamo ya.
Bas iyo tariin habeen dambe.
Finaal waa laiskugu imaada hadda, waa kana maasha Allah.
Bas iyo tariin habeen dambe u joognaa unuka.
Wili hotel kale marono la iska deganaado.
Maya, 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 bees waa iga dhamaat, waa iga dhamaat saaxa, shilin ma haysti, lacag ciida taa.
Aajid bees waa ka dhamaatay.
Bas.
Hotelka cawada.
Nimcaa dhiibay, nimca.
Dhiibay.
Nimca naga dhiib cawada hotelka.
Ya.
Cawada hotelka naga dhiib.
Nimco aba Baxday buu cay aadiya umaleha.
Jk aad celiyeysaa marka cirbid xilliga cirbidaa la gaaray.
Maroodiga.
Waa lasoo duraa marka. Marka barnaamijkeeni tartan aqooneedka
Ya ya ya, maxaa ya ya ya.
Tartan aqooneedkeeni bisha barakaysan ee Ramadaan aad had iyo jeer kala socotaan Abukar Jaajumo Official, barta aan ku leenahay Facebooka Abukar Sayid Cali, live streamka iyo pageka uu yahay Abukar Jaajumo. Had iyo jeerana intuu igala soo jeediyo walaalkayga Iikar Cumar Jeelaani Sheeruuqaan Daalaamanda Rishka Buram Jaram.
Waxaa iskaga rimi.
Aan jiraa Abukar Jaajumo, Adriisha Baadi adooge Nuurdiin adeerkiis, Iikarna aabihiis. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afuraan aadeyna weli caawa ka xuma anoo xanuunsana barnaamij soo fadhiistay. Ii karay dhay niyaddaa naga dhimeeye uu yiri, waa ku khasban tahay, jeceelaa idin qabaa intuu soo fadhiistay.
Niyadda baa naga dilaysaa.
Marka gabagaba waay, waxaa la cumri dhammaad.
Aragada iyo baa furfurantiya.
Cumri dhammaada ceeb malug sabootiyo. Habeen dambe le ku dhimna sir dhexda xero waana xeranaa. Tiim Abukar Jaajumow waa idin jecelnahay. Like, comment, share, subscribe waa dhankiina. Naftaada ka dhigtan dunida u horeysa, weligaa ha bahdilin. Barnaamijkan waxaa mar walba naga garab galo ama naga garab taagan ururka BSco iyo ururka
Frenin Yunasi.
Iyo ururweynaha Soomaaliyeed ee dalka Sweden oo hogaamiye ka yahay ama guddoomiye Habane iyo guddoomiye ku-xigeen Maxmed Cadaani.
Cadaani.
Marka waxaa waaye sambuusigan baduwa.
Iyo Shirkadeena.
Shirkadeyna Fambaroja receiver ayay ku ballan qaadaysaa oo muddo sana ah, aayadaha Qur-aanka, tacliinta Qur-aanka, nooc walba, xadiisyada carruurta waxay ku cayaaraan, aflaanta Hindiga af Soomaali loo turjumay, musalsalka Carabiga, Turkiga, Duur Islaamka, Jabaanka, karateyga, Maraykanka.
Duur Islaamka.
Maamulkooda guud ee guddoomiyaha ee qurbaha ama Yurubta ama Maraykanka waa Cabaas Abubakar Alfambarojiya, guddoomiyaha guud Fambaroj waa Caydaruus Abubakar Almadka Jonis Almalafis Ganeys Sirkharisis Li Lo Li Li iyo dhammaan group Fambaroj waxay idin leeyihiin welcome, welcome. Halkan wadankii Sweden Orbruna waxaa u fadhiya Mustafa Alfagi. Nagala soo xiriir anigii ii karba, waad naga helaysiin receiverkaas iyo sida loo isticmaalo muddo sana ah, qiimahana qiimo ku erinayo ma. Welcome, kusoo dhawow kambaniga Fambaroj Films.
Teleefanada shaashada dhiiga muuqdana waa naga soo wici kartiin.
Waa naga soo waci kartaa had iyo jeerba. Marka waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxuur wanaagsan, afur wanaagsan, ninba waligii u tahay. Marka
Cawad wadi karti, jooji. Jooji. Bas inta
Afuraan aadayna urukaba xanuunaan nahay, jeceelkiinaan u soo galnay, tartankiina mahaanuu ku dhammaaday. Habeen danbaa inoo dhiman. Afgooye iyo Xamar ay ahaayeen, Xamar xaggaasaa lagu reebay, Afgooyna banaankay taalaa, balse UK aa sugayso. Ununkana afuraan doonanaynaan ii kare. Waxaan idin leenahay jilaalkii waa isla soo jirne, jaliinka maa ku jeediye.
Hado.
Xamar